Ciidamo ka gadowsan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Farmaajo ayaa soo baneeyey furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraad ayaa laga helayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo diidan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay soo gaareen xalay duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Ciidamadana wataa gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka ahi ayaa iskaga soo baxay saldhigyo ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagey, ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada horkacaysa, isagoona ka dalbaday inay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka oo ay soo baneeyeen. Ciidamadan oo gadoodkooda ku salaysan yahay diidmo ku aadan muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ay damacsan yihiin inay warbaahinta maanta la hadlaan. Ciidamadan oo horkacayo Korneysane Cabdulle ayaa lagu wadaa in warbaahinta ay u soo bandhigaan sababaha ay ku diidan yihiin muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda, islamarkaana ay u soo baneeyeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli wax war ah kama uusan soo bixin dowladda Soomaaliya ee ku aadan ciidamadan ka soo baxay furimaha dagaalka. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay xalay dhigtay ciidamo isgoosyada qaar ee magaalada Muqdisho, saakayna ay xiran yihiin qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo xitaa loo diidayo in cagaha shacabka ay maalaan.